Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, dhalinyaro iyo siyaasiyiin ka soo jeeda degmada Axmed Dhagax ayaa ku booriyay dadka hareeraha ka tegay wadada xaafadda Sinaya in ay banneeyaan, maadaama toddobaadkan gudihiisa la bilaabi doono dib u dhiska jidkaasi oo in muddo burbursanaa. Waxaa lagu adkeeyey dadka xaafaddaasi inay ka qayb galaan qadhaanka lagu dhisayo jidkaasi qaybtooda. Duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiida oo ay wehelinayaan siyaasiyiin uu ka mid yahay wasiirkii hore qorsheynta, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha dhalinyarada, xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, sulaadiin iyo dhalinyaro ayaa socod lug ah ku soo maray jidkaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirkii hore qorsheynta Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan, madax dhaqameed iyo xubno kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku in aad waddadaa bannaysaan. Waa la bilaabayaa dhismihii. Kii ka dhistay kaalin iyo kii ka dhistay jiingad yaroo baranda ah intaba waxaan leenahay ka qaada. Waxaa kaloo laydinka rabaa, in badan baa lahaydeen waddadaas Siinay lama dhisin, contributionkiina waa laydinka rabaa, hadday tahay gaadhi, hadday tahay guri, hadday tahay booyad.
Kolley walaalayaal, maamulka dowladda hoose oon 100 jeer u mahad celinayo, waxaan aan markhaati furayaa inaan warwalba iyagu diyaar u ahayn, laakiinse kaalintii xaafadeennu ku bannaanayd. Ilaahay mahaddi weyne maanta inagu garanay deedna inaynu buuxino kaalintii xaafaddeenna. Dhalinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar baynoo gacmaha is haysanaa. Waxaynu ka wada qayb qaadnaa walaal waddooyinkeenna in la banneeyo. Warxumatashiilkii o dhan maanta oo kale xan iyo beenibaa hadha walaalayaal banlena maanta waddadeennii sidaasay noogu bilaamaysaa insha Allah.
Dadweynaha reer xaafadda Axmed Dhagax maanta runtii waxay muujiyeen maayar, waxay muujiyeen inay ku jecel yihiin, waxay muujiyeen wanaaggooda. Waad arkaysay dumarkii mushaxaradayey, dhallinyaradii, sida xaafadda lagugu soo dhoweeyey. Taasi waxay kuu caddaynaysaa inaa xaafaddu xaafaddaadii tahay, inaan lagaa nabcayn, in lagaa jecel yahay.
Waxaannu u soo jeedinaynaa sidaa maayarka iyo nima ay guddida horeba u tidhi inay ka fogaadaan wixii wanaagee loo samaynayo, inay sandaqadaa ka fujiyaan, kaalmaha ka fujiyaan, kolayada ka fujiyaan, berindhayaasha ka fujiyaan, oo ay dhallinyaradu ay ilaashato nidaamkooda iyo quruxdooda. Dhallinyaradun baan la hadlayaa. Dhallinyaradu mustaqbalkan ayagaa leh. Dadkii aabbahood iyo hooyado, dadkii waalidka ahaa ayagaa ka soo horreeya, ka wanaagsan oo ka firfircoon.
Runtii maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin aynu taagannahay xuduntii degmada Axmed Dhagax, waddada Siinay inaannu samayno haddii Ilaahay ka dhigo, isagoo inagu hogaaminaya duqa caasimadda Hargeysa iyo guddida xaafadda. Runtii anigu ka xildhibaan ahaan, ka gole degaan ahaan, anigoo ah Mubaarag Cabdi Faarax, waxaan guddida insha Allahu tacaala ku wareejin doonaa wiigga soo socda $500 oo shakhsiyan oo contributionkayga haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaynu doonaynaa maayar waddada inaad si wanaagsan u samayso. Contributionka wuxuu sheegay xildhibaanka golaha deegaanku 500, aniguna 1000 baan bixinaya.
Maantay dowladda hoose diyaar tahay. Dhammaantiin waxaanu idinka codsanaynaa gidaarkii caadiga ahaa iyo kaka soo horjeeda waxa ka dhexeeya uu ka guro. Hadhow intaa qaylisaan oo dhan dowladda hoosena baabiisay, annagaa idin baabiinayna. Waddadaa ciddii soo gashay dowladda hoose baabiin mayse, waxaa baabiinaya deegaanka ku talagalataa.
Muddadaa labada maalmoodoo ninkii ka qaadan waaya cagaf taabkeedaa ka qaadi doonta. Nin walooba isu sheeg, naftaada u sheeg. Waddadii sidii ay ahaan jirtaa loo bannaynaya. Dadka ku soo durkay, kuwa fooqyada bulaacadaha ka soo horraysiiyey, kuwa kaalmaha shidaalka, nin allaala iyo nin loo turayaa ma jiro.
Gunaanadkiina duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiide iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa Axmed Yoonis Juxa oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan u sheegayaa dadweynaha contributionkii waddada inay ka qayb qaataan. Waddadan deg deg baa loo bilaabaya, markaynu sadaqadaha bilownaa la bilaabaya. Daamirkii maku inoo yimi, waddooyinka waxay ku jirtay adhaxda inoo ah. Anigu xaafaddaan ahoo waan maraa, maalintii laba goor baan maraa. Marka waxaan idiin sheegayaa waa xaafadeennii aynu isugu tagnayno, hareeraha qabanno.
Waxaan leenahay dadka sii wada furta ilaa Arbacada intayna gaadhin, dadka inay ka sii wada furtaan, contributionkiina in la dhammaystiro oo guddida loo dhiibo. Accountkiiyo way sameeyeen, iyagaa isdii sheegi doonaa. Sida ugu dhaqsaha badanna waddadan way bilaabmaysaa, waa loo dhisayaa. Lagana aqbali maayo qof kaalin ka dhistay, muxuu ahaa, loox iyo jiingad, berende, kolejaad, midnaba laga aqbali maayo. Waxaan leeyahay ha la banneeyo waddadaasi, waddo weyn oo muhiima bay noqonaysaa. Dadweynahana waxaan leeyahay intaa u diyaargaroobaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.